Akhi, tafadal, waa loo baahan yahay, soo dhowow.
Sheekh Axmed, wallahi alcadiim, qisadan xoogaa ani cibra ii naqatay, inaan ku cibro qaatay ii naqatay. Ilaahay wuxuu i tusay xalay. Waxaan rajaynaan walaalaha ahlu khayrkan insha Allah inay cibro u noqon doonto. Waxaa dhahday Sheekh Axmed, shalay markaa gymka joogay, naaska bidixda korkiisa ah fin iiga soo baxday, fin caadi iiga soo baxday, bocool ama fin say dadku u yaqaan, xooga uu i xanuunayay xalay. Marka intaana seexanin ka hor waa soo qabaystay, waa soo weyse qaatay, kareemaa marsaday, dharkayga jiifkaa gashtay, sariirta iska tag, waa iska seexday. Aada u daalnaa saaka sidin inaan baxaa rabay. Xanuun xanuuna igu haysay, laakiin waa ma sii wareerinin. Naaska bidixda hoostiisana wadnihiyaa ku yaalo, xoogaa feenka xididada dhanaa meesha ku yaalo, aada ii xanuunaysa. Waa seexday adi qariiban mar 9 saac, 9 saac iruu camal ee maray tahay aa hurdada ka soo kacay. Xanuun zaa'id ay qabtay. Markaa hurdada ka soo kacay, aan soo kacay, geesahan fiiriyey, waa soo kacay, musqushaan soo aaday, waa soo luluqday, waa soo weyse qaatay, waa soo baxay, laba rakacaa tugtay, qur'aana akhristay, qur'aana akhristay. Markaasaa si toosa waxaan ku leeyahay af Soomaaliya, waxaan ku dhahay: "Ilaahayow, xanuuna ihaayo, addoonkaaga ay xanuunaan isoo kiciyey, beritana alasaydi meelaan u socdaa, shaqaa liiga sugaa, hurdana waa i haysaa, ee yaa Rabbi xanuunka iga qaadan," dhahay. Marka qofka waa aragta markuu seexanayo, inta badan wuxuu rabaa TV-ga inuu gaabsan yahay, taleefonka inuu gaabsan yahay, dadka inay isku qaylinin. Taleefon yaraa haystay oo taleefonkan yaraa haystay, midka hadda live ugu jiro ma ahan. YouTube-kan tagay, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Suuratu Baqara, adi 1 saac iyo 30 iyo xogaa daqiiqay soconaysay oo loud ah aan daaray, xaggaa iska dhigay. Qur'aanna markaas waa akhrist, waana ducaysta, waa seexday. Qur'aankiiyo loud ee aan seexday, waxaan soo kacay salaada subax oo dhowr iyo 18 daqiiqa, 20 daqiiqa camal ka dhimanaan soo kacay. Waxaan soo kacay anigoo fresh ah oo 10 hours, 8 hours qof jiif camal eh. Markaasna ugu yaraan 2 saac, 2 saac wax yaraan jiifay aan soo kacay. Bocooshi nabarka meeshaasoo iiga yaala, mogtaa naas korkiisa iiga yaala, aan fiiriyey, waxaa arkay markuu fin kaa soo baxay, finta ee madowaato, afay yeelanay, mogtaa wax meel engegta camal ay naqaneen, meeshii engegtaa arkay. Subxaan Allah. Marka laba waxaan xalay Ilaahay oo i tusay. Midda koowaad, Ilaahay wuxuu i tusay inaan ahay horta addoon aan waxba gelin, xoog lahayn, tabar lahayn. Macnaha maanta hadday fartaas xanuunta ooynaayo, hurdada dhibayso, cunida dhibayso, xanuun zaa'id, inaan waxba ahayn horta uu Ilaahay i tusay, addoon daciifa inaan aho Ilaahay i tusay. Wuxuu kaloo Ilaahay i tusay Qur'aankaas aan akhristay. Qur'aanka waxaa la rabaa qofki inuu yaqiin la yimaado, qofki inuu yaqiin la yimaado, inuu Qur'aanka aaminsan yahay. Inay waxaan soo xasuustay marka aayaddan ay ku jirto Suuratu Israa ay ku jirto: "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmatun lilmu'miniin." Macnaha Ilaahay Qur'aanku wuxuu u soo dejiyey raxmad iyo shifo, caafimaad ayuu dadka mu'miniinta ugu soo dejiyey. "Walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara," laakiin dadka daalimiinta khasaara maan wax kale inaysan ugu sugnayn. Saaka markaa salaada subax tugtay, wallahi indhahii ilina kusoo istaagtay. Maanta anoo fashfashe farxay aabax. Macnaha waxaan kala dan leeyahay, Sheekh Axmed, aniga adiga waxa naga dhexayn kara waxa ugu weyn sida ani adig kuu aaminsanahay. Waxaa laga yaabaa adiga inaad kabteyda tolaysid, laakiin ani haddaa aaminsanahay inaad karfanteyda tolaysid, si kasta adi ii wanaajinaysid, ani waxaan kaa aaminsanahay aa ka weyn waxa wanaagga ii samaynaysa, soo maaha? Haddana haddaad ii xumaynaysid, adi mar walba karfanteyda tolaysid oo i dhibaateynaysid oo iga dawareegaysid, waxaa ka weyn waxa igu samaynaysa haddaa ani aaminsanahay inaad qof wanaagsan tahay. Marka aaminaadda inaad Qur'aanka aaminto, Ilaahay inaad aaminto, Ilahay inaad ku xirnaato, wallahi xalay mucjisadeeda waa arkay. Koley qof kastana wuu arki doonaa. Ma fahmaysa, Axmed? Marka waxaan la yaaba oo macnaha mucjisa ila naqatay meeshii oo bocoosha ahayd oo biyo inuu iga gala camal xanuunkii igu weysay, haddana iyadoo meesha dhaqmatay oo caadi meel caadi iga naqatay. Hal qof Hal qof sheegay.
Meeqa saac camaleed markaa? Meeqa saac camaleed markaa?
Salaada subax oo dhowr 9 saac iyo xoogaa camal ahayd oo habeenimo ahayd.
Bar taas waxay kuu sheegaysaa marka Rasuul sal slam xadiidku inuu sheegayay oo Ilaahi subxaana watacaala waqtigaas inuu samaa dunya uu soo degayo, le yaa wax weydiisanaya aan siinayo, oo waqtiga ducada la aqbal. Walaalaha oo meesha ku jiro, aad u qiso aad u qiimo badan runtii oo qalbiga taabanayso. Waxaan ka faa'iidaystay walaalkeena intuu sheegay kadib waqtiga naftirkiisa inuu muhiim yahay la ducaysanayo, waqtiyada ducada la aqbalo, waqtiyadaas waqti saxar runtii waa waqti aad u qiimo badan waay inuu qofka soo kaco xataa saddex rakca tukado.
Runtii hadda waqtiga walaalkeena waa waqtiga, fiiri, waqti saxar waa 3, 9 saac habeenaba. Yacni waa waqti Ilaahi subxaana watacaala habeenka cirka usoo degay, cirka koowaad usoo degay, uu dhahayo Rabbiga ha ku dhahayo: "Hal min saa'il?" War yaa wax weydiisanaya oo aan siina? "Hal min mustakfir?" Gabadha dembiga gashay, Ilaahi subxaana watacaala waqtigaasoo kale ha usoo kacdo, dembi dhaaf ha weydiisato. "Hal min taa'ib?" Qof ii towbad keenaya? Kulligana dembiyaan galna maalin walba. "Hal min taa'ib?" Soo kac waqtigaasoo "Ana yaa Rabbi, anaa dheh, aniga Ilaahayo, anaa diyaar inaan kuu toobad keeno, anigaa diyaar inaan dembi dhaaf ku weydiisto, anigaa diyaar inaan wax ku weydiiso. Subxaana Allah, mucjizo waaye. Nabar meesha ku yaalay soo baxay, subixi soo qalalsan, waxay ku tusaysaa Allah facaalun limaa yashaa, wax allaala wuxuu raba inuu samay karo, waqtiguu rabo samay karo, siduu rabo uu samayn karo ayay ku tusaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu Ilaahay mar kasta ku xirnaado. Yaqiin waa loo baahan yahay. Walaalka soo sheegay yaqiinta. Haddaaba yaqiin aadan haysanin, meesha labada qofood, ninkii xaaskiis daysa, kalsooni dhexdooda oo lama wada joogi karaanbo. Haddaadan Ilaahay ku kalsoonin, do you think in wax ku siinaya? Yaqiinta waa loo baahan yahay. Ducada waqtiga la ilaalina waa loo baahan yahay. Qur'aanka naftirkiisana ictiqaad, wanunazilu min alqur'aan ma hada alqur'aan, ciyaar ciyaar ma aha. Wanunazilu min alqur'aan maa huwa shifaa. Rabbak ayaa waxaa ku dhahaya anaa soo dejiyey. Alaa tu'minu billah? Ilaahay qeybkiisa ma rumaynaysa? Hadalka Ilaahay anaa soo dejiyo kule. Ilaahay qur'aankan daawo waay dadkii dhibaatadaas. Wallaahi bilaahi tallah, isku aqriya qur'aanka, you will see it. Jiro qofka aniga matalan waxaa qabi jiray oo kale macdada aad iyo mindhicirta aad iyo xanuuni jirta. Daawo kastaan isticmaala, wallaahi alxamdulilah. Biya subax biya markaa soo qaato, faataxaan ku aqrisan jiray, faataxa biyizan faataxa ku aqrisan. Wallaahi alxamdulilah, Ilaahi waa iga caafiyey. Dhakhtar kastaan tagay, tuba afka liiga geli, midaa kor liiga saaray, daawadan isticmaaliya lagu leeyahay. Alxamdulilah, hadda waa i caafiye, Ilahi waa i caafiyey. Qur'aan aqriso, ducayso. Qisadan waa qisa aad u qiimo badan wallahi. Subxaan Allah, waa tangible, waa qalbigay taabanaysaa. Runtii waa qisa oo waaqic oo ku tusaysa maxaa la Ilaahay awoodiisa, kalsoonida qof addoonka Ilaahay ka dhexaysa iyo waqtiga la raadsanayo. Waqtiga muhiim naftirkiisa waaye. Tafadal ustaad.